Idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab dalkaan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa.
Waxaa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida. Taas baa lama hilmaamaan ah, balse waxaan deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Daljiri haddaan nahay dirayska waxaan u xiranahay dafaca dadweynaha, dadka waxaan sidanaa cadawaha in lagu dilo. Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa.
Inaan tagno furimaha oo waddankeenna aan u horno dhiiggeenna, maadaama aan rabitaankeenna ciidanka ku soo galnay. Markaad dib u raacday taariikhda xoogga dalka Soomaaliya oo sii akhrisid, waxaa aasaasay dhallinyaro uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, General Daa'uud. Ma ka liidana General Daa'uud. Waxaa laga yaabaa xilligaa inay secondary ahaayeen. Maanta waxaa naga buuxa jaamiciyaal, master rag ah baa nagu jira.
Dunidoo hurdaysanaa waan diyaar garownaa, howsha qaranka noo diro, darbi adag hadday tahay dib u laaban mayne. Duufaan sideedii degdeg baan ku duminaa, ku duminaa. Waxaa naga dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibu socodka kama lihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Dorka aan ku leenahay waa inaan dadaalnoon nabad soo dabaala.
Noo hiili oo aan u hiilina dalka si aan u noqonno ciidamo dalka Soomaaliyeed awooddeeda soo saara, calankooduna u istaago. Dal aan ciidan lahayn ma istaago. Taliya, waan arag waxaan dalku aan ka dhaqaaqi weynay, waan xusuustaa, waana noodgareeyey, waanan hayaa aqoonta wax lagu dhisay, wax lagu asaasa, taliya.
Taas runtii waxay ka turjumaysaa xaaladdan ku jirno oo laydinku dhaariyey inaad difaacdaan dalkiina markuu nabadda yahay iyo marka uu colaad ku jiro, dagaal ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan. Idinka iyo annagoo idil iyo Shabaab dalkaan ma wada joogayno, cid baa ku adkaanaysa. Waxaan aaminsanahay inaan ku adkaanayna annaga, maxaa yeele annagaa xaqa, annagaa ummadda matalna. Iyagu waa qowlaysato loo soo diray dalkan inay burburkiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqeeyaan, iyagoo adeegsanaya dad ajnabi ah.
Ciidamadu madaalaan howsha kama dayuubaan, haddii uu daruuf qabo duulaan shisheeyiyo daandaansi ma ogolo. Ciidamadu madaalaan howsha kama dayuubaan, haddii uu daruuf qabo duulaan shisheeyiyo daandaansi ma ogolo.
Iyo ujeedada aan hoos u daadago, deganaan la'aantiyo kala daadsanaashuhu dowladahay bilowda. Ciidanka dabiibo dardargeliya howshe howshe. Duladiyo ujeedada aan hoos u daadago, deganaan la'aantiyo kala daadsanaashuhu dowladahay bilowda. Ciidanka dabiibo dardargeliya howshe howshe. Waxaa noo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibi socodka kamalihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Doorka aan ku leenahay waa inaan dadaalo, nabad soo dabaala. Waxaa noo dardaaranaa, waxaa naga dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibi socodka kamalihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Doorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno, nabad soo dabaala. Waxaa naga dardaaranaa, waxaa noo dardaaranaa, dulaaliyo malaaliyo dibi socodka kamalihin, dabadhilifna kaba daran, dowlad baana deeqday. Doorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno, nabad soo dabaala.
Waxaana aaday Maraykanka. Markaan Maraykanka tagay aan wax bartay, waxaa lala yaabay nin SNA ka socda oo Maraykanka taga, wax barta oo buundo fiican ka keena. Waxay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga gudbiyaa report qaldan, waxa jira ma ahan, aqoon ma lahan. Markaas ana meesha aan tegey aan buundo fiican ku baasay ayaa haddana waxaa liigu barbaariyey oo laii sheegay inaan Maraykanka iska joogo, aan baxsado. Aniga waxaan dhahay ma baxsanayo. Aniga waxaa isoo diray waddan, waxaa isoo diray SNA, familkeyga iyo qoyskeyga misoo dirin. So waxaan matalayaa SNA, waxaan ka shaqeynayaa sumcaddaas SNA, waxaana calanka u qaatay inaan dalka difaaco, ma aha inaan difaaco qoyskeyga, nafsadeyda. Waxaan go'aansaday anoo xaaladda sheerta ku jirto og inaan soo laabto waddanka, ku soo laabto, shaqeeyo. Still waxaana diyaar u ahay inaan sheerjito u dhinto.
Waxaa noo ballana dalkan inaan ka xoreyno oo aan bannaanka ka dhigno qolooyinka horarka ah. Haddii ay noogu imaanayan nabad ay qaadanayaan oo ay wada hadal ama hubka dhigayaan oo ay ogol yihiin inay ummaddooda ka soo mid noqdaan, annagu horaan u ballan qaadnay inaan siinayno soo dhoweyn wanaagsan. Marar badan waa sheegnay inaan cafinay oo aan cafis u fidinay, laakiin haddaysan qaadan cafis, waxaa noo ballana annagaa guulaysanayna, annagaana u harayna dalka, annagaa iskale dalka, annagaa wanaaggiisa ka shaqaynayna. Ballan Ilaahay waxaan uga ah kulligiin, ballan Ilaahay waxaa idinku ah inaad dhimataan, soo maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Annagana ballan Ilaahay waxaan ugu ah wax alla wixii loo baahan yahay oo dhanka dagaalka inaan la diyaar garoono.